Gabar jilacaana ayaa qalbiga ka jibisay Pep Guardiola kadib markii ay ku samaysay fal aan wanaagsanayn. Pep ayaa sidoo kale ictiraafay khiyaanadeeda waqti dunidoo dhan ay daawanayeen. Wax kasta oo dhaca, xitaa haddii aan ku guulaysto koobka UEFA Champions League, ma daboolayo rajabeelkayga. Waxa igu dhacay waa rajabeel, waana waajib inaan ictiraafo. Hadalkan ayuu Pep Guardiola ka sheegay markii ugu horreysay tafaasiisha qisada ku saabsan gabadha jilaaga caalamiga ee Hollywoodka. Waxay sabab u noqotay inay jibiso qalbigiisa, iyadoo ku burburisay tallaab marna uusan ka filaynin, laakiin isagu waxay kaga dhignayd khiyaano iyo inay dhabarka ka togatay. Iyadoo dunidoo dhan ay daawanayso ayuu shir jaraa'id kaga hor ictiraafay markii ugu horreysay qisadeeda, isagoo caddeeyey inuusan halmaami doonin inta noloshiisa ka harsan kadib xanuunkii uu ka dareemay xidigtan caanka. Waa gabar ay ku riyoodaan malaayiin, laakiin qisadeeda Pep Guardiola waxay u ahayd mid dramatic ah, balse ay ku soo gabagabowday qaab xanuun badan. Tafaasiisha wixii ka dhacay dhexdooda waxaa soo dusiya Pep lafsadiisa, isagoo ka warramay wakhti uu hortaagnaa warbaahinta si uu soo bandhigo arrin ku saabsan noloshiisa markii ugu horreysay habeenkii ay ka guulaysteen Leipzig kulankii ka tirsanaa koobka UEFA Champions League. Waxaana fariin uu marsiiyey warbaahinta. Gabadha jilaaga caanka ee uu ka hadlaya Pep Guardiola waa Julia Roberts, xidigta ugu jecel yahay qalbigiisa u dhow, bal waa mid ka mid a shakhsiyaadka Pep Guardiola uu ku yidhi waa mid aan kaga daydo dunida. Laakiin dhowaan waxa uu kala kulmay shoog iyo qaracan markii uu arkay iyadoo booqanaysa garoonka Old Trafford, gaar ahaan kooxda cadaawadda xooggan ay kala dhaxayso ee Manchester United. Waxa uu dareemay fal khiyaano leh kadib markii uu daawaday sawiradeeda iyadoo dhoolla caddaynaysa, weliba qoslaysa, waqti ay la joogtay kooxda ay ka taageerto Ingiriiska. Waxa uu sheegay Pep in falkaasi uu keenay murugo iyo dareen qaraar. Waxa uu isweydiiyey Pep maxay uu soo booqan weday isagoo hogaaminaya koox ka guulaysatay Premier League. Inta ay timaado Manchester, weliba dhabarka ay jeediso, xitaa dareenkayga kuma hilmaamayo ku guulaysiga koobka UEFA Champions League. Sidaasi waxaa yidhi Pep. Aniga waxaan ahay mid ku fashilan koobka UEFA Champions League, marka waxba hawalwalin. Idhegayso, waxaan kuu sheegayaa sir weyn. Wax kasta oo dhaca, xitaa haddii aan ku guulaysto koobka UEFA Champions League oo aan qaado Champions League, weliba aan noqono champions, xitaa haddii aan ku guulaysto saddex Champions League, waxaan ahaan doonaa faashil. Waxaan kuu sheegayaa saddexda xidig aan nolosheeda ku dayan jiray: Michael Jordan, Tiger Woods iyo Julia Roberts. Hagaag, saddexduba waa kuwa aan ku daydo. Julia Roberts waxay timid sannado ka hor magaalada Manchester. Ma aha 90-meeyadii, wakhtigii Ferguson koobo badan uu kula guulaysanaya Manchester. Waxay timid wakhti aanu ka fiicnayn annaga Man United. Waxaan ka hadlayaa sannado dhow afar iyo kuwo la mida. Waxay timid magaalada Manchester, waxay booqatay Man United, umana imaanin xitaa inay annagana aragto. Sidaasi daraaddeed, xitaa haddii aan ku guulaysto koobka UEFA Champions League, ma barbardhigayo in Julia Roberts ay timid magaalada Manchester, weliba ay booqatay United, islamarkaana aysan noo iman xitaa inayna aragto. Iyadu waa qofkii aan ku dayanayay, waana sababtaasi xitaa haddii aan ku guulaysto Champions League ma barbardhigayo. Waxaan dareemayaa rajabeel, taasi ayaana waajibkugu waa inaad ogaatid.
Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen qeybtii XX oo maanta aan kusoo qaadanay xubin yar oo aad u xiiso badan oo khusaysa Pep Guardiola iyo weliba Julia Roberts. Markana waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Dabcan Juventus ayaa la socoteen, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigu xiliyaareedkeeda looga baahan yahay in ugu yaraan koob ay la baxdo. Yani si aad la socotaan, horyaalka waddankaasi Talyaaniga meel xun bay kaga jiraan, way adagtahay horyaalka inay ku guuleystaan, ma waa mustaxiilba. Markaa sidoo kale markaad fiidhisay koobabka kale, Champions League maba jiraba. Waddada keliya isku badbaadin karaan waxaa lagu sheegaya inay tahay wadada Europa League, islamarkaana uma fududa oo laba naadi ayaa markaa hortooda. Labada naadi hadday ka adkaadaan, horyaalka waa qaadeen, koobka Europa League way qaadeen. Macnaha waxaa lagu xisaabiyey ku dhawaad 500 oo daqiiqo inay noqon doonaan daqiiqadaha hortooda si xiliyaareedkooda u badbaadaan ama xiliyaareedkooda u badbaadiyaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Juventus, iyadoo aad ogtihiin duruufahaas inay soo martay, Agnelli isagu shaqadii ka tagay, markaasi fadeexooyin ay kusoo baxeen, maxkamadda markaasi ciyaaraha ay dhibco ka jartay, weli la daba taagan yahay oo waa loo soo celinaya iyo kuwo kale looga darsanay, intuba markaa laisa dhex wado. Hadda waxaa leeyahay xiliyaareedka badbaadadiisu waa in Europa League ay ku guuleystaan. Europa League laba ahamiyadood buu u leeyahay. Midda koowaad, waxay heli doonaan xogaa dhaqaala ugu yaraan wax badbaadina oo nafta lagu badbaadinayo, iyo weliba xogaa dhaqaale kale oo markaas iyagu kasoo baxay usoo bixidda koobka UEFA Champions League, kaalin Champions League xiliyaareedka dambe.
Iyagu damaanad bay qaadan doonaan hadday ku guuleystaan koobkan. Sidoo kale damaanada kale ay heli doonaan waxay tahay dhaqaale inay helayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka ku guuleysiga, laakiin dhowr arrin baa ka horeysa. Marka waxaa ka horeysa nadiga kubadda cagta marka Manchester United haddii Sporting Lisbon koox yar, marka koox adag waaye oo koox fudud lama dhihi karo runtii. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo hadda markaas horyaalka qarka u saaran inay ku guuleystaan bay soo reebeen, waana suurtagal markaas Juventus inay reebaan, United ay ku daraan, akhirka tagaan koobka ay ku guuleystaan. Wax mustaxiila maha haddiiba ay soo baxaan. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa iyaduna joogta oo dabcan caraysan oo kasoo sabreen horyaalka almost. Markan waxay diiradda saari doonaan labada koob. Koobka priority ay saari doonaana waa Europa League in ka badan FA Cup. FA Cupka City baa kula jirta, xoogaa halkaabay ka baqayaan, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee xoogga saari doonaan waa nadiga kubadda cagta Juventus tartanka ay ka qayb galayso ee Europa League. United lafsadeedu Sevilla hadday dhaafaan, Juventus ay dhaafaan, almost koobka way qaadeen oo kale, inkastoo Mourinho laga yaabo markaasi finalka inuu yimaado, taasoo xiise gaar u yeeli doonta haddii United ay awoodo markaasi in dhinaca ay dhaafto, isla markaana finalka ay tagaan, Mourinho macalinkeedii hore ay la dagaalamaan. Waxyaaba dhadhan gaar u yeeli doona, habeen qurux badan ayay noqon doontaa runtii marka la daawanayo. Runtii kulamo cajiiba laga daawan doona xitaa Europa League, yani sida la filayay Champions League kama yareysanayo, sababtoo ah kooxihii ku jiray markaad fiirisid, kuwii la reebay, kuwii hadda markaa ku jira oo cajiib. Markaasi haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaasi maamulkeedu, shalay tolo warar baa laga qorayay. Wararka laga qorayay waxay ahaayeen nadiga kubadda cagta Manchester United in maamulkeeda hadda ay ka fekerayaan sida laga yeelayo xilciyaareedka. Yacni nadigu hadda waxaa leeyahay dhinacna uma dhicin, reer Glazerna gacantooda kama bixin, reer Qatarna ma gaarin, markaas Qatarna lama wareegin. Marka nadigu waxaa laga yaabaa in buuq fara badan uu isagu jiri doono, isla markaana la hadalhayn doono wax badan, sababtoo ah marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United hadda waxay isku dayayaan reer Qadariyiintu iyagu inay la wareegaan, si rasmi oo la wareegaan. Waxa ay la hadleen markaasi reer Glazer, way tageen, wafdi bay geeyeen oo Zabad iyo weliba rag kale baa markaa tegey oo weliba aada loo soo dhaweeyey si qurux badan. Waxaa la tilmaamaya naadiga ugu dhow ama dhinacyada ugu dhow ee naadiga qaadan karaysa, markaana safkooda keeni karay. Laakiin waxaan akrinayay maqaal uu qoray mid kamid a wariyaasha ugu caansan Sky Sport, kaas uu isagu ka hadlayo sababta keenaysa markaas Man United in lacaga intaa la eg, 5 bilyan lacag ku dhow, maxay u bixinayaan, ama 5 bilyan iyo ka badan maxay u bixinayaan baa leeyahay. Weli xataa waxay ku tilmaamayaan heerka badbadis ah in Qadariyiintu iyagu ay wadaan. Markaas Qadariyiintu waa ka duwan yihiin markaas kuwan kale. Qadariyiintu midda koowaad deen la-aan bay ka dhigi doonaan kooxda oo deymaha lagu leey way ka gudi doonaan. Sidoo kale waxay u ballan qaadeen saxiixa waaweyn oo markaas super stars ah. Sidoo kale waxay tilmaamayaan dib u dhis garoonka inay ku dhisi doonaan, akademiyadda inay maalgelin doonaan. Cagsiga ninkan oo 100% xataa ma iibsanayo Qadar, 100% bay iibsanaysaa ninkan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iibsado 69% markaasi, ama inta uu leeyahay sira ninkan reer Glazers. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxa ugu weyn ee hadda Qadariyiinta lacagahaas u bixinayaan waxay tahay midda kuwaad taariikhda kooxda ay leedahay, qaacidada jamaahiirta markaasi, iyo weliba markaa in naadigu ay soo celin karto dakhli kasta oo la geliyo. Dabcan haddaa xasuutaan, dhowr mar baan ka hadlay ka fikir ahaan oo aanu mar falanqeynaya PSG, weliba markaa dhibaatada mashruuca Qadariyiinta ay ka mareen. Hadda Manchester United hadday maalgashtaan, Man United waxay leedahay midda koowaad PSG waxay kaga duwan tahay horyaal weyn bay ka ciyaareysaa oo Premier League oo sumcad leh. Sidoo kale naadi caan oo miisaan dhaqaalo fara badan soo xareysa, 10 sano in ka badan koob kuma guuleysan. Hadda horyaal koob weyn baan ka hadlayaa, haddana weli qaacidadeedu ma lumin. Waxaad arkeysaa markaasi dhacda hadday naadiga soo marto in si weyn looga hadlayo yani, laakiin PSG mar kasta tallaab kasta iyadoo qaado waa PSG macnaha. Marka farqiga udhexeeya waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United naadiyada kale, gaar ahaan naadiyada markaa banaanka Ingiriiska ah, waa arrinka. Marka naadiga kubadda cagta United dhinaca Qadariyiintu bay mari doontaa. Haddaan ka hadalno, waxaa leeyahay Hazard wuxuu isagu mari doonaa gacanta kooxda kubadda cagta markaasi AC Milan, oo nadigu isku day doontaa in ay siiso Milan, isla markaana waxaa leeyahay waxay soo celin doontaa Brahim Diaz. Sidoo kale warkan waxaa jira war kale cagsigiisa ah oo Defensa Central baa warkan qortay, laakiin AS waxay leedahay Hazard isagu ma baxayo, yani ma doonayo inuu baxo, markaas wuxuu doonaya inuu sii joogo. Macnaha joogitaanka Hazard uu isagu sii joogayo kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid waxay ka dhignaan doontaa inuusan imaanin wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz, sidaa shabakada AS bay ku waramayso markaan ay leedahay. Marka Wax badan baan arki doonaa maalmaha soo aadan, wax badan baan sugi doonaa, laakiin waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Hazard maalmo madow baa sugaya haddii uu diido amaha. Madrid waxay ku cadaadinaysaa amaha inuu aado markaas ama Talyaaniga ama markaasi Faransiiska. Muhiimadda waxay tahay inuu baxo markaas. Adigu waxay doonaysaa bax bax bax, waa lagu cadaadinaya. Waan arki doonaa. Warbaahinta Cataloniyaanku waxay markaa ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaasi dhaymanka ay raadinayaan. Shabakada Sport oo kale waxay leedahay ninka lagu magacaabo Gundogan isagu inuu yahay xidiga ugu dhow iman karaya markaasi. Sababo dhowra baa jira markaasi. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona horta laba boos bay rabtaa dhaqaale inay ku bixiso. Dhaqaale ay ku bixinayso wax kale maaha, dhaqaale ay ku bixinayso waa in booska weerarka ay xoojiyaan ama xitaa dhinaca kale iyagu ay ku xoojin doonaan waxay tahay dhinaca dambeedka midigta. Labadaas bay dhaqaale ku bixin doonaan. Xidigaha bilaashka lagu keeni doono waxaa kamid ah Gundogan, waxaa kamid ah ninkii ahaa Inigo Martinez oo difaaca kooxda Bilbao. Xidiga sidaas bay dooneysaa adigu, laakiin xidigaha ay doonayaan waxay tahay xidigo bilaash lagu doonayo. Bernardo kale xaalkoodu ma qurux badnaa. Weerarka oo kale waa laga yaabaa oo wiilkii waxay doonayaan, wiilkii Vitor ahaa, Vitor Roque, wiilka markaa isaguna Brazil buu ka iman doona, laacib mawhibad leh cajiiba markaa waa la tilmaamaya. Markaad fiirisataan iyo Liverpool ka haritaankii koobkii UEFA Champions League ay ka hartay, aad baa loo hadalhayay naadigan maalmihii lasoo dhaafay. Wax badan baa markaa laga sheegayay oo la dhaliilayay. Arrinta ugu muhiimsan wax kale maaha, naadiga sababta loo dhaliilayo waa boos kala duwan adiga ka liidato. Laacib qadax oo kooxda ay u baahan tahay hal ama laba oo kale oo Fabinho laacib lala tartansiiyo, laacib asalkiisa burburiye ah oo kooxda caawin karaya. Henderson, Fabinho, Alcantara, waxaad moodaa inay mustawooda hoos u dhac uu ka muuqdo. Dambeedka midig waxaa leeyahay Arnold hala la keeno dambeed midig. Anigu waan sheegay, waxaan yidhi Liverpool waxay u baahan tahay laba dambeed, midig iyo bidix, markaasi quality leh, laba laacib oo qad dhexe, markaasi laacib weerara, markaasi number 9. Inkastoo ay haystaan Nunes, haddana haddii Diaz soo noqdo weerarka waa laga yaabaa in laga maarmo, laakiin laba xidig oo qad dhexe ah iyo laba dambeed haddii la helo iyo hal center back oo weyn oo markaa kooxda jidi kara, wax badan bay anfacda. Marka Arnold dambeed kale ha keensata baa leeyahay. Miyaad qabtaa markaasi xidiga markaa in la ceyriyo? Dabcan warbaahinta dalka Ingiriiska iyo weliba markaa Spain toddobaadkan waxay ka hadlayeen laacibka cajiibka ee ninka lagu magacaabo Camavinga. Camavinga toddobaadkan isagu wuxuu sameeyey wax weyn marka la eego qadka dhexe, sida u maamulay, sida cajiib uu yahay kulamadii ugu dambeeyey. Yani xilliyeedka hore haddaa xasuutaan, Camavinga wuxuu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa, laacib awood u leh, quality leh, qadka dhexe maamuli karaya, jiidi kara kooxdu duruuf kasta kooxdu ku jirto. Bedel buu kusoo galay, waa ka saaraya kooxdu. City sida u burburiya ad arkeysa, PSG waanu aragnay, Chelsea waanu arkaynay, Liverpool waad arkeyseen, waxaasoo dhan buu sameeyey. Laakiin hadda waxaa leeyahay marka hore waxaa jiri jiray qaladaad ka dhacay, laakiin qaladaadka hadda markaasi aad bay u yaryihiin. Yani qaladaad badan ma jiro oo ninkan uu galayo. Markii hore jaalayaal inuu qaato, hadda laakiin waxaa leeyahay laacib degan oo Madrid markaas waxaa leeyahay waqtiyada soo aadan ritmiga ama qaab ciyaareedka sare ee uu qaadayso waa mid kamid ah asbaabaha ugu muhiimsan bale adiga ninkan uu isagu ku xoojinayo. Adigu maxay kula tahay?